Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadaha caanka baxay ee cheap and clean in lagu xanto dumarkeennu marka ay guursadaan ragga ajaanabiga ama ragga ajaanabiga ee caalamka, haweenka Soomaalida marka ay guursadaan, sababta ay u yidhaahdaan waa cheap and clean, waa kuwo jaban oo raqiisa, waana kuwo nadiifa oo cadcad oo nadaafad badan, ayaynu insha Allah muuqaalka iskugu dul taagi doonaa. Horta arrintaasi ma wax rumor aba mise wax reality ah? Waa wax reality ahoo jirta. Waxay u sababeynayaan laba arrimood ayay arrintan uga bixiyeen. Horta inta badan dumarka caalamka siday u badan yihiin, dumarkeennu arrin bay kaga duwan yihiin oo runtii ammaanteeda mudan oo bogaadinteeda mudan oo in loo sheego mudan. Waxa ay kaga duwan yihiin gabadha waddamada caalamka ku nooli, marka ay qaangaadho markiiba qadhaabsi bay iska bilowdaa, markiiba qadhaabsi bay bilowdaa. Markaa ninka guursanayaa wuxuu inta badan guursadaa wax aan moor ahayn. Haddii alaab la soo isticmaalay iyo alaab baroyma isku mid baa, yacni hambo ayuu guursadaa, ama saaxiib bay soo lahayd ama way soo qaraaban jirtay. Say u badan yihiin baynu ka hadlaynaa. Way jiraan dumar badan oo caalamka ku nool oo sharfan oo urursan oo aan arrintaa ku dhicin, laakiin maadaamay jiraan dhaqamo badan oo u saamaxaya gabadhu inay iska qadhaabsan karto. Innaka laakiin waxyaabaha fadaa'ilka ah ee Ilaahay nagu galladay waxaa ka mid ah dumar, gabadh baa laga yaabaa 40 sano iyadoo gurigooda joogtay weligeed iyo alle xumaan inaana ku dhicin. Markaa qoftaasi sidaasi way ka qiimo badnaanaysaa mar kasta qof dee lasoo maray ama qof markaas gacan kale ay ku soo dhacday, way ka qiimo badnaanaysaa. Markaa dumarkeenu cid kastay guursanayaanba iyagoo moora bay guursadaan, iyagoo xidhan oo alaabaan lasoo isticmaalin, alaab barooya bay la wareegaan. Alaab barooyana markaad iibsanaysa alaab barooya, waxaa lagu yaqaanaa inay ka lacag badnaato oo ay ka qiimo badnaato dee alaabta lasoo isticmaalay. Markaas taasi waa qiimaha koowaad ee dumarkeennu ay leeyihiin. Qiimaha labaad, haweenkeennu waxay caan ku yihiin nadaafadda, taana waa la isku raacay. Labada arrimoodba waa laba arrimood oo ay leeyihiin oo ay ku sifoobeen. Innakana haddii aynu nahay ragga Soomaalida, dumarka noocaasee wanaaggaa looga markhaati furay meel kastaba inaynu la dhalannay, inay ehel inoo yihiin, inay walaal inoo yihiin, inay hooyo inoo yihiin, hooyooyin inoo yihiin, inay ooriyo inoo yihiin, inay dumarkeenna yihiin, inay gacal iyo sokeeya inoo yihiin, waa wax mudan ammaanteeda iyo saruqaadkeeda intaba. Se laakiin guur ahaan dumarkeenna waxaynu kula talinaynaa inay raggooda ay guursadaan oo ragga ajaanabigaahi hadal hadal meelaha ay ka yidhaahdaan aanay ku soo jiidan oo aanay markaa ku guursan, ee qof ku garanaya waxaad guddo iyo waxaad gasho iyo milgahaaga iyo gobonnimadaada iyo sharaftaada guurso, oo kula dhashay, waa isku dhiigtiin, waa isku luuqadiin, waa isku dhaqantiin, waa isku diintiin, waa isku dabeecadtiin. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.